Ilaahay dartiis waxaa idinkaga codsanaynaa qof kastoo muuqaalkan uu soo gaaro inuu sii faafiyo lana wadaago qofka uu isleeyahay maanta aabbahan Soomaaliyeed wax buu u qaban karaa. Waa aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsan xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Hadalka waa uu dhibayaa, cunno ma cuno, in muddo ah ayuu sariir saaran yahay. Maanta waxa uu u baahan yahay waxaa waaye isbitaal in loo suurtageliyo. Aabbahan xaaladiisa aad bay u adag tahay. Dhakhtar walboo la geeyana waxaa loo sheegay in gudaha xeryaha aan waxba looga qaban karin. Cid maanta garab istaag u muujiso oo isbitaal u qaadana ma haysto oo ka ahayn idinka hadda daawanaya aabbahan Soomaaliyeed. Aabbahan waxaa la geeyey isbitaallo kala duwan oo ku yaala gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, balse waxaa lagu wargeliyey in dhakhtar weyn uu raadsado oo aan halkan waxba looga qaban karin. Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu idinka codsaday in maanta wax yar oo iska adduunyo ah, micnaha caafimaadkiisa, in aan garab istaagno. Waxaa si naxariis leh looga codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in qof kastoo muuqaalkan uu soo gaaro, waajib baa kaa saaran muuqaalkan, ammaano ayuu kugu yahay inaad sii sheegareyso oo dad kale aad gaarsiiso. Ilaahay dartiis waxaa idinkaga codsanaynaa in aabbahan Soomaaliyeed aad caawisaan. Runtii xaalad walba xaalad ayaa ka daran, in aad caawisaan ayaan rajeynayaa. Nambarkiisa waxaa awoodiin ugu soo diraa, xitaa santi Allaha ka dhigay hal santi, oo maanta waxaa ogahay in muuqaalkan uu meel dheer gaarayo. Haddii santi santi aad u aruurisaan aabbahan Soomaaliyeed wax ayuu ku qabsan karaa. Wixii caawimaad ah nambarkaas ugu soo dira insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga maxaa la yidhaha Shaale Ibraahim Isaaq. Waxaan ku noolahay qaxootigii Buulobakti. Waa xanuunsanahay. Xanuunkeyga baadigatee dhiiga UNICEF waa liigey. Waxbaa liigama qabanin. Baadigatee Buulobaktigaan jiifaa. Waxaan daawo ku qaata male. Baadigatee waxaan ku jeenansado male. Baadi meeshaan iska aadlaa. Xanuunkeyga xanuun dheeraas noqday. Baadigatee waxaan u baahanahay wax jeenan liraha. Waxaan u baahanahay wax daawo liraha, daawo Ilaahay qaba. Uurkan. Uurka waxaas ku jira Ilaahay og. Waxaan ka sugaa ku jira wax weyna badan oon riix mayno. Mar haddii soo kaa dhagaxa riix lagu yiri baadigatee aa iiga jiro. Mar haddii uu soo kaco wadnahaanay soo korayeen. Markii iga degaan waa noqonaya xundhurkaanay fadhiisanayeen. Baadigatee keliyo dhinkan hadda waaba galeen, magaan keliyayaalkayo galeen. Waan sii socdaa, waan sii weynaado haya. Isbitaal UNICEF waa liigey. Seef waa liigey. Inta kore waxaas Ilaahay igala gudbi male. Kombiyuutar waa lii saari. Waxaas Ilaahay igala kulmi male. Beerkan walxa ku jiro. Ilaa waxaan u sawir ka haynana ma aha. Ninka Gaaris ha ligeeye. Gaarisne lacagtaadaas ku tagay. Maytaan hay'ad fiican oo haddaan bacdi ambalaas wadato oo ku qaadayso oo ku geynayso ma leh. Anigana waa cabsay lacagta intaan ka arkaa koob caano waxaan ku gataan waaye. Lacag intaan ka keenaa waaye. Koob caano eh oo islaam muslimka baadigeed qaxootiga dhexdiisa Buulobakti dhexdeeda 100 100 shilin oo liisoo aruuri kuwaasna koob ku gataa. Baarankeyga iyo jeenankeyga ninkan baadigeeta ilankeyga waaye, gabarteyda isla jiraan oo ilmo ka dhalay. Iyadii ardaydana waa tan. Wiilkan hoostooda ku noolahay. Waxay haystaan oo Ilaahay uuman qoryaas ku shaqeeyaa. Iyada waa ka daran tahay. Qoryaas ku shaqeeyaa, qoryaha haddaan ilmihii ka dhamaado waay. Muslimiinta waxaan ka codsanaa bacdigeetee nolol garab qabasho. Nin walba wixiis Ilaahay bacdigeetee iska soo qaado la heli kara. Ba ay heli karaan in lii caawiyo garabka lii qabta. Aba Soomaaliyaan ahay. Bacdigeetee waxaan ahay nin xanuunsan oo joodariga saaran dangiig ay u taalla. Bacdigeetee muslimiinta maxaan ka codsanaa waxaas cuno aan haysanin. Bacdigeetee waxaas haystaan jirin. Bacdigeetee muslimiinta waxaan ka codsanaa inay garab qabto nin Allaahi ninkii wax ii heli karo. Bacdigeetee garab qabta. Bacd jeenan ma haysti. Bacdigeetee jiif fiican ma haysti. Isbuunyaan saaranahay. Guri fiican kuma jiri. Bacdiga darsi xumaan ku jiraa. Bacdigeetee muslimiinta inay garab qabato oo bacdigeetee waxaan ku noolaa lahay. Wixii bacdigeetee lacag un bacdigeetee meel aan ku tagi lahay. Bacdigeetee ninkii garab qaban karo nin walba wixiis heli karo bacdigeetee isoo tuuro. Waxaan rabaa magaalada Gaaris nin kafaalo qaada oo bacdigeetee i geeya.
Bacdigeed wixii cuni lahay, wixii bacdigeed aan liigu daawey lahay oo iga kafaalo qaada, bacdigeed aan u baahnahay. Muslimiinta Ilaahay wax sii, waxaan ka codsanaa ina bacdigeed lii qaada, Gaaris lii geeya, isbitaalkan u qalba dheerahay, wixii cuni lahay aan haysanin, bacdigeed wixii isbitaalkaas ku geli lahay, bacdigeed aan hela. Ninkii muslimiinta Ilaahay wax sii, bacdigeed isbitaalkaas Gaaris aan u qalba dheerahay, waxaan rabaa si uun liigu geey lahay muslimiinta ina bacdigeed aan ka hela. Lacag ma hayste. Isbitaalka daawo Ilaahay qabay, daawo aan qabsan. Waxaan rabaa muslimiinta inay caawisa isbitaalkii Gaaris aan u qalba dheerahay. Bacdigeed waxaan rabaa bacdigeed in Gaaris lii geeya. Bacdi intii muslimiinta Ilaahay afsu wax sii, bacdigeed wax ii ogolaata.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga Baryar aa lii dhahaa, Baryar Shaalla Ibraahim Isaaq aa lii dhahaa. Aabbahay waxaa jiran yahay 2 sano iyo dhowr. Waxaan rabaa muslimiinta meelay joogtaba, waxaan rabaa in la ii caawiyo aabbahay. Waxaan rabaa in la caawiyo. Waxaan aniga haysta maleh, wax noo shaqaynaa maleh, garaamo fiican ma qaadan, waxaan ku caawinaa maleh. Walaalkay oo garabkeyda oo qaraabada ah, walaashii oo ma aragta kamid asiya oo qaba qoryahaas guraa, qoryihii duurkan cadabaa u joog, duurkan cadabaa u joog, qoryahaas ka daadsanaa. Waxaad leeyahay waryaa intaasaa lagugu feeni, waa la xiraa, dameeraha laga wadanaa, kareetayaalka laga jijibinaa. Aabbahay waxaas u baahan yahay isbitaal, waxaas u baahan yahay jeenan. Waxaas cunu ma haasta, wax wax looga gado ma haasta. Ninkoo walbnaba salaam calayka uga maad aasiina 100 koob kuyaa koob caano loogu gadaa, caano ma wax kalena ma cabaa, daawo ma haasta. Muslimiinta rabaa inay na caawis, oy Gaarisna geysa, oy wax kasta waxaan u baahannahay ay nagu saacidaysa meel kastoo joogta. Aabbahay waxaas haysta ma leh, waxaan u haayana ma leh. Isbitaal la'aanta, gaajada, wax kasta waa uu dhimahayaa. Waxaan u baahanahay aabbahay in lii saacideeyo, isbitaal la geeyo, isbitaal Gaarisa la geeyo, la daaweeyo, wixiis cuni lahayn liigu saacideey aan u baahanahay. Muslimiinta adduunka inay i saacideysa aan u baahanahay. Yaa muslimiin, yaa muslimiin, yaa Allah, yaa muslimiin, inay i saacideysa aan u baahanahay. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay i saacideysa, aabbahay ay saacideysa. Aabbahay wiil u shaqaynaa ma qabo, aabbahay wiil u shaqaynaa ma qabo. Qori qaraabo muslim Allah qorigii u kacaana dowladda dhexda u taagan oo qoryihii maaragtay dameerihii ka jijibinaysa. Aabbahay waxaan u baahanahay aabbahay in la saacideeyo. Muslimiinta oo joogta dalka iyo dibadda jirta, aabbahay in la saacideeyo aan u baahanahay. Aabbahay koob caano ah as cabaa, koob caano ah wax loo gadaa ma laha. Ninkoo wala salaam calaykum u maada 100koo bixina, boqolkii halkoo habeenaa loogu soo gadaa. Jubbada caanaha waxaa la gadaa 100 shilin. Jubbada caanee hal habeenaa as cabaa oo koob koob, bakeer bakeer aan kala siina. Markaan ansi wax ka dambeeya maalinta gaajaas ku hirgala ilaa saaki waagi beri oo hadda la joogo 7 saac, aabbahay waxaas cuni male. Muslimiinta waxaan u baahanahay aabbahay inay saacidaysa oo anay i saacidaysa, ay garab gasho dibidda iyo dalka. Inaa aabbahay waxaan rabaa meel kastaba aabbahay in la saacideeyaan u baahanahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ana waxaa leeyahay Cabdi Xasan Maxamed, duqaan aabbahay waaye, gabartiisaan qabaa, 2 sano uu jiran yahay, wax jeena looga gado male, waa uurkana laga galay. Waxaan joogaa kaambiga Dhagaxley, gaar ahaan Buulobakti. Waxaana layidhi isbitaalka MSF waan geeyey, haddii geeyo aan soo celi intaan aan la jiri. Waxaa lii dhahay isbitaal Gaaras yaa laga helaa cudurkan. Isbitaalkii Gaaras waxaan ku geeyan waaye. Dadka muslimiinta radada dalka iyo dibadda daafada joogta waxaan ogolahay inay caawiyaan. Waxaan jeena uga gado isbitaalka aan ku geysta, muslimiinta inay u caawisaan ogolahay. Ciyaala ii joogo, kareeto baan ku shaqaynayay, kareetayaalkan ku shaqaynayay waan dhaqaaq waayey. Duqii aan kor taaganahay, aabbahay aan kor taaganahay.
Jaaninka waxaan ugu gadan waaysanay laba koob caanaha habeenkii loo soo qaadaa, waxaan ugu soo qaadan waay aragtaa waxay oo haddana muslimiintii oo i amaato oo saayihiin u amaataa, wuxuu alaankaas u keentay uu soo gadaa, wuxuu haysta male. Aniga nafteyda ku ag noolaay oo u ag noolaay waxbaan u waay. Dadka muslimiinta inay caawiyaan oo u saacideeyaan dalka iyo dibadda meelaba joogaan yaan rabaa. +254704669906. Cabdi Xasan. Dad muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanaa inay ila soo xiriiraan, abahay inay ila caawiyaan.